Xidhnow Badda Cas 24.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan qorshayaal Somaliland loogu sameynayo maamul goboleedyo ama oo lagaga dhex abuurayo, gaar ahaan gobollada bari ee Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Puntland uu wado qorshayaashani Somaliland lagu kala qaybinayo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaan imanka idiin sheegay oo kale, waxaa jira Somaliland waxaa la sameeyey nin la yidhaha Cami ee safar looga dhigay Addis Ababa, Soomaaliya. Waxaweye madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Garowe, Garoweland. Ninkaas waxaa meesha loo geeyay inuu Somaliland uu qaso, inuu Somaliland ka sameeyo jarjaro. Shalayta wuxuu la fadhiistay isaga, wuxuu ku casumay ninkii u qaabsanaa warka Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda Turkiga, iyo wuxuu isku geeyey markaa ninka la yidhaaho Dhooba Dhooba ma Dhooba Daaroodba mise waa Daarood Daaroodba, Daaroodka. Waxaa halkaa laga wadaa in la sameeyo wax la yidhaaho magaalada Maakhirland, Maakhir State, oo ah Sanaag iyo Khaatuma, oo ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Taasaa imanka IGAD laga soo ansixinaya. Horena wuxuu casumay Ugaas Cabdirashiid, ugaaska Samaroonka, iyo Sultaan Siciid Sayla Mahasha Baran ayuu ku casumay, iyo Fahad Yaasiin, July 14-keedii. Yani waxaasaa inagu socda in Somaliland sida Soomaaliya loo jarjaro oo laga dhigo dowlad goboleed aan jirin oo dee fantasy waa fantasy, laakiin fantasygu wuu suurtageliya haddaan inagu aynu beenayn waxa suurtagal aan ahayn. Waxaas waxay naga qarinayaa murankeena gudaha ayaa aan ku noqonay preoccupied, aynu ku qabsanay. Waxay la tahay inaanu aynu ka qaadno, madaxa kor u qaadno masixii dibadoona. Waxaynu ka maqannahay international areahii, meel arrimaha Soomaaliya lagu wado waan ka maqannahay. Saaxiib qura war ka daaya lama haysano, adduunka ma haysano, inagu waa isku meelaysanaynaa.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muuqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka.